Dowladda Iiraan waxay sheegtay weerarkii lagu qaaday 26-kii bishii tobnaad qabuuraha mid ka mid ah imaamada ay sheegtaan in uu ka dambeeyey nin u dhashay dalka Azerbaijan. Waxay sheegeen ninkan inuu ahaa nin ka tirsan ururka Daacish, kana soo degay magaalada Tahraan isagoo kasoo duulay dalka Azerbaijan. Sida ay sheegeenna ninka waxaa kaga soo horreeyey dalka xubno kale oo ururka ka tirsan oo isaga sugayey. 26-kii bishii tobnaadna waxay weerar ku qaadeen xabaalahaasoo dad barakaysanayeen. Waxay halkaa ku dileen 13 qof, 40 kalena waa ay ku dhaawaceen. Waxaynu soo ognahay dowladda Iiraan in cadaawadi kala dhaxayso dalka Azerbaijan ay Shiicada wada yihiin, tanuna ay u noqon karto marmarsiyo ay dagaal ugu qaadaan. Waxay sheegtay dowladdaasu inay soo xirxireen 26 qof in ka badan, dhammaantoodna aan u dhalan dalka. Dowladda Azerbaijan waxay sheegtay in Armaaniyiintu ay madaafiic la dhaceen diilimaha ay ku sugan yihiin ciidamada Azerbaijaaniyiinta ee gobolka Nagorno Karabakh. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii uu kulan la yeeshay madaxweyne Vladimir Putinka Ruushku, madaxweynaha dalka Azerbaijan iyo ra-iisul wasaaraha Armeniya, ayna ku heshiiyeen ciidamada Ruushka inay halkaasii joogi doonaan 20-ka sano oo soo socda, kalena ilaalinayaan labadan ciidan inay isku dhacaan. Balse Azerbaijaaniyiintu waxay sheegteen toddobaad gudihiisba Armaaniyiintu inay madaafiic ku garaaceen diilin ay ku sugnaayeen ciidamada Azerbaijaaniyiinta. Labadan dowladood ayaa waxay yihiin laba dowladood oo weligoodba dagaal ka dhexeeyey, iskuna hayay inta dowladda isku qabtaan. Dagaaladooduna waxay noqdeen kuwo aan dhammaan, inkastoo dagaalkii ugu weynaa ay ku guulaysatay dowladda Azerbaijan kulana soo noqotay gebi ahaanba dhulkii hore Armaaniyiintu ay uga qabsadeen. Dowladda Azerbaijan ma aanay sheegin inay ka aarsanayso Armaaniyiinta madaafiicda ay la soo dhaceen ciidamadooda, weerar buuxana ay ku qaadi doonto, balse tanu waa mid noqon karta marmarsiyo ay dagaal ku qaadi karaan.